Waxaan rabaa inaan fariin faro. Waxaa isoo gaaray akhbaar ama warar aad u naxdin badan oo ku saabsan dad walaalaheena inay islaynayaan, dad walaalaheen ah oo marka hore muslimiin wada ah, oo mid walbaba ashhadanaya ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Marka labaadna walaalo ohoo wada dhashay, waa jinsi waaxida oo isku mid ah oo wax kala duwayaa jirin, oo isku diin ah, oo isku midab ah, oo isku hadal ah, oo wada dhashay, oo wiil iyo abti wiil iyo adeerkii isu ah. Waxbaan u yar qaadanay in marxaladaas laga soo gudbay, maraaxil aad u kharkharaara oo foolxun oo aad iyo aad u foolxun baana soo maray, oo waddankii naga soo qaxiyey, oo mashriqan wa maqriban nagu kala firdhiyey. Waxaanu islahayn waa laga kabtay, waa la fahmay, waa la gartay, caqliga wuu yar kobcay, waxbaa la fahmay baanu isnidhi. Laakiin wararkana soo gaaraya warar aad wax nuxun weeye, oo aan fiicnayn weeye, oo aan caqli ku qotomin weeye. Muslimiin walaalo ah oo islaayay, natiijada ka dhalanaysa maxay tahay? Xagee bay ku dambaynayaan? Haddii marka kelimadaydu ay naafid tahay, ay fulayso oo cid iga dhagaysanayso, waxaan u gudbinayaa walaalahay meel kastay joogaan, khaasatan dadka arrintaani ay si gaara u khusaynayso, ama madax ha ahaadeen ama maamul ha ahaadeen, kan xataa la duufsaday ee caqligiisa la rogay ee isagu qoriga gacanta ku haya, Ilaahay inuu ka cabsan. Waa kii hadda akhuuna.